Waxaad ogsoon tihiin dowladda Soomaaliyeed inay dagaal ba'an kula jirto khawaarijta, oo aynaan maanta khawaarijta kula dagaalamaynin Soobe dusheeda iyo Xamar cidhifyadeeda, ee lagula dagaalamayo Mudug iyo Galguduud gunteeda, Hiiraan iyo Shabeelle gunteeda, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Haddana magaalada ciidamada dowladda Soomaaliyeed baa amnigeeda gacanta ku haya. Waa isbeddel ayaamo dhow uun aynu aragnay. Maalmo qurux badan oo horumar lena way nagu soo socdaan. Inkastoo aniga naftarkaygu aan bahda bilayska ka tirsanahay oo aan muddo ka soo shaqeeyey, xogogaalna u ahay duruufta bilayska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Horta mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay inagu sugay maanta goobtan iyada ah. Dhismuhu qaybna waa la burburinayaadoo waa dhismayaashii duugoobay, qaybna waa la dhisayaa oo deyrka aad aragteenoo 3 mitir hoos u qodan ayaa lagu meegaaray meesha. Waxaana halkaa ku yaalla hoolal waaweyn. Laba xero ayaynu maanta ku sugannahay. Halkaa waxaa ku taalla xeradii la odhan jiray Cagadhiig oo ahayd xaruntii birmadka, xero howlo muhiima loogu qaban jiray qaranka Soomaaliyeed. Belaysku marka uu ka jawaabayo baahiyaha ee gurmadka ah ee imanaya ee ama ay arrimo bannaanbax ama arrimo dabiiciya iyo waxyeelooyin keeni kara ay yimaadaan oo si weyn la rabo in hawl loo geliyo bilayska Soomaaliyeed, waa halkii laga howlgelinayay. Waxaynu taagannahay laantii socotada. Bal aan in yar dul istaagna laanta socotada. Waxaad ogsoon tihiin dowladda Soomaaliyeed inay dagaal ba'an kula jirto khawaarijta, oo aynaan maanta khawaarijta kula dagaalamaynin Soobe dusheeda iyo Xamar cidhifyadeeda, ee lagula dagaalamayo Mudug iyo Galguduud gunteeda, Hiiraan iyo Shabeelle gunteeda, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Taa macnaheedu waxaa weeye ciidamo iyo bilays Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida militariga, ayaa waxaa dalka cidhifyadiisa laga soo qoraa da'yarta Soomaaliyeed. Waxa la keenaa in badan, waxaad arkaysaa in badan dadka Soomaaliyeed oo ilaacadda la taagan, maxaa waxaa loo qaban waaya duruufta wiil yaroo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku soo koray inta bilayska la qoro, tababar la marsiiyo, agab la siiyo, qori loo raadiyo, dagaalka uu tago iyo masaafaha uu jarayo, horta inaad malaysaan baa loo baahan yahay. Wiilka yari naftiibu huraya iyo gabadhuba. Dowladda Soomaaliyeedna dowlad hadda adduunka uu kharashaad iyo lacag ku hurgufaya maahee, horta waxay ku nooshahay oo ku socotaa waa cashuurtaa yaree kooban ee laga qaado dadka Soomaaliya. Taasaa la rabaa askariga in lagu tababaro oo lagu howlgeliyo oo uu ku safro, soo noqdo, sii socdo. Berigii hore ciidanka qalabka sida waxay lahaan jireen meelahan oo kale oo ninka ka imanaya Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ka imanaya, weliba ciidamadu berigii hore nin waliba gobolkiisa kama howlgeli jirin, wuxuu tegi jiray meesha ugu shaqaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxayna ahaan jireen tabaha ama hababka isdhexgalka bulshada uu ku suurto galo. Inta ninee askariya ee ka yimi meel Soomaaliya ka mid ah, ee ku dhaqmay, ee ku ilmo dhalay, ee degay oo ugu xusantay. Haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen, maanta askariga beliiskee Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas-uula ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood masquul isticmaala ma haysto. Wuxuu qaataana waa 200, qoriga meeluu dhigto ma haysto. Waa lagama maarmaan markaa in la helo xarumahan oo kale oo ay ku yaallaan hoolal waaweyn oo qaadaya 150, 200, 100. Haddii maanta la rabo in tababar gaara la siiyo oo xuquuqul insaanka la baro oo hababka la isu difaaco la baro oo bulshada sida loogu adeego la baro, xarun baa loo baahan yahay ay beriye joogaan oo degaan.
Oo tababarka lagu siiyo, isdhexgalka bulshada iyo howlgalladaba lagu tababaro. Waa muhiim markaa dhaxalkii aynu ka dhaxalnay dowladihii naga horreeyey ee tan ay ka mid tahay inaynu xafidno oo ilaalinno oo loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu ku galladay geedaha. Wargeedkaa magaciis waa maxay baan idhi raggii beeraha iga xigayo. Dee waa 7 dabaq, waa ka dheryahay intuu dhar leegyahay, waad aragtaan. Geedaha naftarkooda in la xafdiya loo baahan yahay. Meel markaa uu ku nasan karo askarigu inta aanu howlgalka aadin, ama ku tababaran karo, ama xafiisa ka heli karo waa loo baahan yahay. Ilaan askariga Ilaahay uma qoro inuu waddarun taagnaadee. Xaruntan ahmiyaddaasay ku fadhidaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno taliyayaasha iyo howlwadaannada guud ahaan bahda bilayska oo taliyuhu ugu horreeyo, wasiirkuna uu korjoogtayn ku leeyahay, dadaalkaa wanaagsan ee ay bixinayaan, iyo baaci mushtariga Soomaaliyeed ee garab galay. Ilaan bajad inaynaan haysan ballaadhan waa la ogyahay. Waxaan kaga baxayaa, Allahu akbar, waxaan kaga baxayaa: dadka Soomaaliyeed guushay jecel yihiin, libintay jecel yihiin, magaca wanaagsan bay jecel yihiin, Soomaaliya inay qurux badnaato ayay jecel yihiin. Laakiin si loo helo Soomaaliya la tartanta dhiggeeda oo isaga dhicisa cadowga oo isaga dhicisa kuwa deriska aynu nahay iyo kuwa shishaba, oo calankeedu uu kor u babbado, waa in hoosta laga soo dhiso oo hay'adaheeda dawliga ah la kobciyo si ay ugu bullaasho oo ugu korto da'yarta Soomaaliyeed. Aad halkaa markaad hadda eegto inta miidiyada ka shaqaynaysa iyo inta bilayskaaba, dadka Soomaaliyeed 70% dhallinyaro u badan yahay. Dhallinyarada future-koodii weeye waxaa la maalgelinaya. Berri annaguma sii joogayno, rag baa joogi jiray oo halkan ka arrimin jiray. Jiilba jiil buu beddelaya, jiilba jiil buu beddelayaa. Waxaa la isweydiinayaa: war hebel intii uu joogay muxuu soo kordhiyey? Anigu halkan waxaan iman jiray iyadoo habeenkii howlgallada laga diyaariyo, xilli uu taliyaha ahaan jiray nin la yidhaahdo Generaal Saacid oo aan la shaqayn jiray, oo berigaa AMISOM iyo dowladda iyo bilayska iyo militariga iyo nabadsugidda wada howlgeli jiray. Haddana magaalada ciidamada dowladda Soomaaliyeed baa amnigeeda gacanta ku haya. Waa isbeddel ayaamo dhow uun aynu aragnay. Maalmo qurux badan oo horumar lena way nagu soo socdaan. Niyadda aynu khayr u sheegno. Salaaddii baa taagan. Waan u hambalyaynayaa bahda bilayska, amniga iyo baaci mushtariga Soomaalida gacan ka siinaya. Meeshanoo dhammaystiran inaan mar dambe ku soo noqonno oo howlgal aynu u nimaadno baan ku rajo weynahay. Ilaahay dhammaantiin guusha hayna haleelsiiyo. Aad baad u salaamantiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.